Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeenna Albalaaqa Alwaadixa. Darsigeena waa darsigii 45aad. Wuxuu ka bilaabanayaa taqsiimu alqasri ilaa xaqiiqiyin wa idaafiyin, qasriga oo loo qeybiyey laba qaybood, qasri xaqiiqi ah iyo mid idaafi ah. Haddaan ku hormaro qaacidadiisa, waxaa la yanqasimu alqasru, qasrigu wuxuu u qaybsamaa biictibaari alxaqiiqati waalwaaqici, marka laga fiiriyo xaqiiqada iyo waaqica, ilaa qismayni, laba qaybood oo kala ah xaqiiqiyun iyo idaafiyun. Alif, xaqiiqiyun, qasriga xaqiiqiga ah. Alqasru alxaqiiqiyu yaksuru fii qasri sifati cala almawsuuf. Qasriga xaqiiqiga wuxuu ku badan yahay amaba uu noqdaa mar walba qasru sifa cala almawsuuf, sida aan miaalada ku aragnay. Walaa yakaadu yuujadu fii qasri lmawsuufi cala sifa, ma sigayo in laga helo qasru mawsuuf cala sifa, inuu qasri xaqiiqiya noqdo ma dhici karto. Alqasru alxaqiiqiyu wa huwa an yakhtasa, waa inuu ku gaar noqdo almaqsuuru, maqsuurku inuu ku gaar noqdo bilmaqsuuri calayhi oo ku koobnaado maqsuuru calayhiga inuu ku koobnaado bixasabi alxaqiiqati waalwaaqici, marka laga fiiriyo xaqiiqada iyo waaqica, bianlaa yatacadaahu ilaa gayrihi aslan, waa inuusan u gudbin cid kale oo maqsuuru calayhiga kayrkiisa ah asal ahaanba waa inuusan u gudbin, asaga keliyuu ku kooban yahay, meelna uma dhaafayo. Nooca labaad waxaa la yidhaha idaafi, waa midka uu badan yahay qasrigu, qasriga idaafigaa buu badan yahay. Wuxuu leeyahay qasriga idaafiga ahi waxa weeye ya'tii kaiiran fii kulli qasrin min asifa cala almawsuuf wa qasri lmawsuuf cala asifa. Qasriga la yahay qasru idaafigu labadaba waa ku yimaadaa, qasru sifa cala almawsuuf iyo qasru lmawsuuf cala asifa. Wa huwa maydaanun fasiix litanaafus alkutaabi waashucaraa, waana maydaan iyo garoon waasic ah oo ay ku tartamaan dadka wax qora iyo gabyaagu. Idaafi marka waxaa la yihahdaa maa kaana alikhtisaasu fiihi, waa midka la gaar noqoshadu ay noqonayso bixasabi alidaafati ilaa shayin mucayan, marka loo idaafiyo shay gaara, marka loo idaafiyo. Haddii la yidhahdo maalan laa jawaada ilaa Caliyun binisbati limuxamed, binisbati lizayd, binisbati likhaalid, saasaa loola jeeda. Ee ma dhici karto in la yidhaahdo qof deeqsiga ma jiro aan Cali ahayn, waaqicaa diidaya taas. Marka qaybta labaad waxaa la yihahdaa waa midka ikhtisaaska ama la gaar noqoshadu ay ku kooban tahay bixasabi alidaafati ilaa shayin mucayan, marka loo idaafeeyo shay mucayan ah. Nambar raqam 3 hoos buu kugu qorayaa: yanqasimu alqasru alidaafiyu, qasriga idaafigaa baa u qaybsamaa biictibaari almukhaadabi, marka laga fiiriyo cidda lala hadlayo, alaaata aqsaamin, saddex qaybood buu u qaybsamaa. Saddexaas qaybood waxay kala yihiin qasru ifraadin iyo qasru tacyiinin iyo qasru qalbin. Saddexaasay kala yihiin, waa marka loo fiiriyo qofka lala hadlayo. Wadaalika annaka idaa qulta, haddaad tidhaahdo ashujaacu Caliyun, geesigu waa Cali, laa Xasan maalan, Xasan ma aha. Fain kaana almukhaadabu, qofka lala hadlaya hadduu yahay ishtiraaka Caliyin wa Xasan, Xasan iyo Cali inay wadaagaan fi shajaacati, geesinimada, kaana alqasru qasra ifraadin, qasrigu wuxuu noqonayaa qasru ifraad oo keliyeelid ah. Wain kaana yactaqidu, hadduu aaminsan yahay cagsa maa taquulu, sida adugu aad leedahay si ka duwan, kaana alqasru qasra qalbin, wuxuu noqonayaa qasri oo dabagadisa. Wain kaana mutaradidan, hadduu shakisan yahay oo uusan labadooda midbaa geesiga aaminsanayn, laa yadri ayuhuma shujaac, ma garanayo midka geesigaa, kaana alqasru qasra tacyiinin.
Qasrigu wuxuu noqonayaa qasru tacyiin. Kaas waa qaybaha usii qaybsamo qasriga idaafiga wey. Haddaan u nimaadno amhilada, halkan waxaa noogu qoran afar miihaal. Labada miihaalo hore waa qasri xaqiiqi ah oo sifadu aysan mawsuufkeeda ka gudbaynin, maqsuurka uusan maqsuuru caleyga dhaafaynin. Labada dambena waa qasru idaafi ah oo bixasabi alidaafati ilaa shay mucayan. Miithaalka koowaad waxaa la yidhi: laa yurwaa Misra, Masar ma waraabiyo, min alanhaari, webiyada, ila Niilu, webiga Niil maahe wax kale ma waraabiyaan. Marka waaqac marka laga fiirsho oo xaqiiquu noqonayaa, sababtoo ah webi kale oo webiyada adduunka ka mid ah oo dhulka Masar waraabiya ma jiro oo webiga Niil ahayn. Laa yurwi, ma waraabiyo, Misra, waddanka Masar, min alanhaari, webiyada xaggooda, ila Niilu. Dariiqada la adeegsaday waxaan leenahay waa nafyi istinaa, annafyu walistinaa. Haddii dariiqadaa la adeegsado, nafyiga istinaaga la yihahdo, maqsuuru caleyhi wuxuu noqon jiray maa bacda adaati alistinaa, waxa ka dambeeya adaat alistinaaga. Saa daraaddeed anniilu ayaa maqsuuru calaygi ah. Maqsuurkuna wuxuu noqonayaa sifada ku jirta ficilka yurwi oo irwaaga la yihahdo, waraabinta ah ayuu noqonaya. Qasrigaanna waa qasri xaqiiqi ah oo irwaagaasi wuxuu ku kooban yahay Masar marka la joogo webiga Niil. Ma jira webi kale oo uga gudbayo oo webiyada adduunka ka mid ah oo waraabiya. Marka waxaa leeyahay qasrigu waa qasri xaqiiqiya binisbati marka laga fiirsho alxaqiiqatu walwaaqicu. Nambarka labaad waxaa leedahay: inama arasaaqu, cidda wax arsaaqdaa, Allaahu, Ilaahay oo keli a wey, cid kale maaha. Dariiqada la adeegsaday waa inamaa. Haddii la adeegsado dariiqada inamaa la yidhaahdo, maqsuuru caleyhi wuxuu noqon jiray huwa mu'akharan wujuuban, kan la dibdhigay wey. Marka Allaahu ayaa maqsuuru caleyhi ah, maqsuurkuna wuxuu noqonayaa alrasaaq, sifada ku jirta oo ah risqiga. Waaya, sifada rasaaqa marka kama wareegi karto Allah, cid kalena uma wareegi karto. Labadan qasriba, alrasaaqu waa sifadii risqigu, Allahna waa mawsuufkii, waa qasru sifati calaa mawsuuf, sida kii horeba waa qasru sifati calaa mawsuuf. Sababta halkaa waxaan keenaynaa qasriga xaqiiqiga marwalba inuu yahay qasru sifatin calaa mawsuuf. Sifada rasaaq Ilaahay bay ku kooban tahay, cid kale oga gudbi karto ma jirto oo makhluuqiisa ka mid ah. Qasrigaa marka waa qasri xaqiiqi ah. Nambarka saddexaad iyo nambarka afraadna waxaa lagu tusaalaynayaa qasriga idaafiga ah. Waxaa laa jawaada, qof deeqsiga ma jiro, ilaa Caliyun, Cali maahan. Soo jeed, macnaha ma dhici karta in la yidhahdo aslanba cid deeqsi ah ma jirto oon Cali ahayn. Waaqicaa diidaya arrinkaas. Ee waxaa loola jeedaa deeqsinima ma jirto cid aan Cali ahayn marka loo fiirsho hebel ama hebel kale, sooma? Dariiqada la adeegsaday waxaa la yihahdaa annafyu walistinaa. Haddii dariiqadaa la yihahda nafyi istinaa la adeegsanaa, maqsuuru caleyhi wuxuu noqon jiray maa bacda adaat alistinaa. Waa Caliyun baa hadda maqsuuru caleyhi ah, maqsuurkiina waa jawaad wey. Sifadu marka waa jawaad, Calina waa mawsuufkii. Qasrigu waa qasru mawsuufin, qasrigu waa qasru sifatin calaa mawsuuf, waana qasri idaafiya. Haddana wuxuu ku yimid sifa calaa mawsuuf. Nambarka la afaraad: inamaa Xasanun shujaacu male. Inamaa Xasanun, Xasan oo keliya ayaa, Xasan wax kale maahe, shujaacun geesi wey. Dariiqada la adeegsaday waxaan leenahay waa inamaa. Haddii inamaa la adeegsadana, maqsuuru caleyhi wuxuu noqon jiray mu'akharan wujuuban, waa shujaac wey, waa maqsuur caleygi, maqsuurkiina waa Xasan. Haddana Xasan iyo shujaac, Xasanna waa mawsuufkii, shujaacna waa sifadii. Qasrigu wuxuu noqonayaa qasru mawsuufin calaa sifa, waana qasru idaafi ah oo Xasan geesi keliya maaha wey. Waaya, albaxu qadamnaa laka, waxaan kuu soo gudbinay, ana alqasra yanqasimu, qasrigu inuu u qaybsamo, bixasabi darafayhi, labadiisa daraf marka laga fiiriyo, ilaa qasri sifatin calaa mawsuuf wa qasri mawsuufin calaa sifa. Wa hunaa nuriidu, halkaana waxaan doonaynaa, an nubayina laka, inaan kuu caddayno, annahu yanqasimu, inuu u qaybsamo, taqsiiman aakhara, taqsiim kale, biictibaari alxaqiiqati waalwaaqic, Marka laga fiiriyo xaqiiqada iyo waaqica. Ta'amal almithaalayni alawalayni, waxaad uga fakartaa laba miithaal oo hore, labada miithaal oo hore. Tajid, waxaa helaysaa, alqasra fiihimaa, labadooda qasriga ku sugan, min baabi qasri sifa cala almawsuuf, inuu yahay baabka ah qasru sifa cala almawsuuf, oo sifadu ay soo horayso, mawsuufkuna dambeeyo. Waidaa tadabbarta sifata, haddaad sifada aada uga fiirsato, fii kulli min almithaalayn, labada miithaalba, wajadta, waxaa helaysaa, annaha laa tufaariqu mawsuufaha, inaysan faaruqaynin mawsuufkeeda, ilaa mawsuufin aakhara mutlaqan, mawsuuf kale uma gudbayso. Fa irwaa'u alard almisriya, waraabinta dhulka Masar, fi lmithaali alawal sifatun, waa sifo, laa tatajaawasu niila, webiga Niil ma ka gudbayso, ilaa hayrihi, hayrkii uma gudbayso, oo min saa'iri anhaari dunya, dhammaan webiyaasha adduunka ka mid ah. Waarisqu fi lmithaali athaani, risqiga ku sugan miithaalka labaad, sifatun, sifo wey, laa tatacadda almawla casa wajalla, kama gudbayso Allah subxaanahu wa tacaala, ilaa siwaahu, hayrkii uma gudbayso. Wa yusama alqasru, qasriga waxaa lagu magacaabaa, fii haadayni almithaalayni, labadan tusaale, qasran xaqiiqiyan, qasri xaqiiqiya lagu magacaabaa. Wakadalika kullu qasrin, qasri kasta, yakhtasu fiihi almaqsuuru bilmaqsuuri calayhi, oo maqsuurku uu ku koobnaado maqsuur calayhi, ikhtisaasan, koobnaan, manduuran fiihi, laga eegayo, ila alxaqiiqati walwaaqici, xaqiiqada iyo waaqica, bian laa yatacadaahu, waa inuusan u gudbin, ilaa hayrihi, hayrkii uusan u gudbin, aslan, asal ahaanba. Undur ila almithaalayn alakhiirayn, bal haddana labada miithaaloo dambe fiiri. Tajidu, waxaa helaysaa, alqasra fii awalihimaa, qasriga mid labadooda mid ka horeeya, min baabi qasri sifa cala almawsuuf, inuu yahay baabka ah qasru sifati cala almawsuuf, sifadaa soo horeysay, mawsuufkaa dambeeyey. Wa fii haanihimaa, ka labaadna, min baabi qasri almawsuufi cala sifa, mawsuufkaa soo horeeya, sifadaa dambaysa. Waidaa tadabbarta almaqsuura fii kullin minhumaa, haddaad maqsuurka fiirsato mid walba oo ka mid ah, wajadta, waxaa helaysaa, mukhtasar, inuu ku kooban yahay, bilmaqsuuri calayhi bilidaafati, idaaf ahaan buu u kooban yahay, binisbati ilaa shayin mucayan, marka loo fiirsho shay gaara, laa ilaa jamiici maa cadaahu. Wajadta, waxaa helaysaa, maqsuuran calayhi bilidaafati, ay binisbati ilaa shayin mucayan, marka loo fiiriyo shay gaara, laa ilaa jamiici maa cadaahu, dhammaan wixii ka soo haroo dhan maaha. Fa ina almutakalima, qofka hadlaya, fi lmithaali alawal, miithaalka koowaad, yaqsidu, wuxuu ula jeedaa, an yaqsira, inuu ku gaabiyo, sifata aljuudi, sifada deeqsinimada, calaa Caliyin, Cali inuu ku gaabiyo, binisbati ilaa shaksin aakhara, marka loo fiirsho qof kale oo mucayan ah, ka Khaalidin maalan. Walaysa min qasdihi, ujeeddadiisu ma aha, anna haadihi sifa, sifadan deeqsinimada ah, laa yuujadu fii khayri Caliyin, Cali cid aan ahayn laga heli maayo, min jamiici afraadi alinsaan, oo dhammaan afraadda bini aadan ka mid ah. Fa ina alwaaqica khilaafu dalika, arrintaa waaqica ka hor imaanaya. Wakadalika alxaalu fi lmithaali athaani, mithaalka labaadna waa sidaas oo kale. Walidaalika yusama alqasru, qasriga waxaa lagu magacaabaa, fi lmithaalayni, labadan mithaalba, qasran idaafiyan, qasri idaafi ah ayaa lagu magacaabaa. Wakadalika kullu qasrin, qasri kasta, yakuunu takhsiisu fiihi, takhsiisku uu ku imaanayo, bilidaafati ilaa shayin aakhara, marka loo idaafeeyo shay kale. Waayo u imow namuudajka koowaad. Laba namuudaj baa jirta. Namuudajka koowaad baan ku hormarayna. Bayin fii maa yaati, caddee waxa soo socda, nooca alqasri, nooca qasriga, wacayin kulan min almaqsuuri waalmaqsuur calayhi, kabacdina magacow maqsuurka iyo maqsuur calayhiga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa yakhsha Allaaha, Ilaahay waxaa ka baqa khashya xaqiiqiya, min cibaadihi alculamaa, addoommadiisa xaalay ka mid yihiin culammada ka baqa. Halkan waxaa loola jeedaa addoommada Ilaahay khashyada, cabsida dhabta waxaa Ilaahay ka baqa culammada. Laase ma dhici karto, waaqicuna waa diidayaa in lagu macneeyo oo la yidhaahdo Ilaahay waxaa ka baqa oo keliya culummada.
Taas waa waaqicaa ka hor imaanaya. Waxaa loola jeedaa alkhashya alxaqiiqiya, baqdinta dhabta ah. Waayo, dariiqada la adeegsaday aayaddan waa inamaa. Inamaa marka la adeegsado, maqsuur calayhu waa mu'akharan wujuuban wey, alculamaa wey maqsuurka. Maqsuur calayhu wuxuu noqonayaa alculamaa. Maqsuurkiina waa sifada yakhsha Allah ku jirta, khashyadaas wey, ficilkaasay ku dhex jirta. Waaya, qasrigu waa qasru sifatin calaa mawsuuf, sifadii baa soo horaysa, mawsuufkiina alculamaa wey, waa dambeeya. Qasrigaanna waa qasri xaqiiqi ah. Waaya, nambarka labaad, wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa Muxammadun, Nebi Maxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul maa, wax kale ma ahanin. Qad khalad, waxaa tegey oo dhintay, min qablihi, asagoo hortiis, arrusulu, rusul baa dhimatay. Afa in maata, hadduu dhinto, ow qutila, la dilo, inqalabtum calaa acqaabikum, macirib dambeedkiinni iyo gaalnimadiinni waa u laabanaysaan. Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-an wasayajzi llahu shaakiriin. Aayadda wamaa Muxamadun ilaa rasuulun, dariiqada la adeegsaday waa annafyu walistinaa. Haddii nafyi istinaa la adeegsado, maqsuur calayhi wuxuu noqon jiray maa bacda adaat alisnaa, waa rasuul. Maqsuurkuna waxa weeye waa Muxamed. Haddana Muxamed waa mawsuuf, rasuulkuna waa sifa. Qasrigu waa qasru mawsuufin calaa sifa, noociisuna waa idaafi. Nambarka saddexaad, qaala Labiidu, shaacirka le Labiid bn Rabiica radia allahu canhu, wuxuu yidhi: wama almar'u ila kalhilaali wa daw'ihi yuwaafii tamaama shahri uma yagiibu. Wama almar'u, qofku maba ahaaninba, ilaa kalhilaali, bishoo kale maahane, iyo wadaw'ihi, bisha iftiinkeeda, yuwaafii, wuxuu soo gaarayaa oo imaanayaa, tamaama shahri, bisha dhammaadkeeda, uma yagiibu, kabacdina waa qarsoomaya. Waaya, dariiqada la adeegsaday waxaan leenahay waa annafyu walistinaa, maa naafiya iyo ilaa adaatu isnaa baa la adeegsaday, nafyi istinaa. Haddii la adeegsado dariiqada la yidhaha nafyi walistinaa, maqsuuru calayhi wuxuu noqon jiray maa bacda adaat alisnaa, alhilaal wey. Maqsuuru calayhi waa hilaal. Waaya, kownuhu kalhilaal. Waaya, maqsuurkuna almaru wey, maqsuurkuna almaru. Waaya, haddana almaru waa mawsuuf, kownuhu kalhilaalna waa sifadii wey, mawsuufkii baa soo horreeya. Qasrigu waa qasru mawsuuf calaa sifa, noociisuna waa idaafi, xaqiiqa maaha. Wa qaala Ibnu Ruumi fi lmadxi, waxa uu yidhi asagoo nin ammaanaya: amwaaluhu fii riqaabi annaasi min minanin laa fi lkhasaa'ini min caynin wa min nashabin. Amwaaluhu, hantidiisu, fii riqaabi annaasi, dadka luquntooday ku sugan tahay, min minanin, iyadoo gallad ah, gallad iyo abaal dadka uu hantida siiyey buu gallad iyo abaal ugu leeyahay. Laa fi lkhasaa'ini, khasnadaha kuma sugna, min caynin, ayadoo il ah, waa min caynin, ayadoo dahab ah wey, min caynin, ayadoo dahab ah, wa min nashabin, ama maal ah. Waayo, hantidiisu dahab ahaan ayadoo dahaba meel uma taallo, hanti kale oo maal kale ahna ayadoo ahna meel uma taallo, laakiin dadkuu siiyaa buu leeyahay. Waayo, dariiqada la adeegsaday waxaa la yihahdaa alcadfu billah laa fi lkhasaa'ini. Dariiqada la adeegsaday waa alcadfu billah. Haddii la adeegsado alcadfu billah, maqsuur calayhi wuxuu noqon jiray maa muqaabilan maa bacda adaat alisna, muqaabilan maa bacdaha, ayada waxa ka dambeeya, waxa ka soo horjeeda. Marka kownul amwaali fi lkhasaa'in, hantida oo ku jirta khasnadaha, maxaa ka soo horjeeda? Hantidii oo la bixiyey fii riqaabi innaas, dadka luquntooda saa ku jirta, soo maa? Marka fii riqaabi innaas, kownuhaa fii riqaabi innaas, hantidii waa maqsuuru calayhi, maqsuurkuna amwaaluhu wey, soo maa? Maqsuurkuna amwaaluhu. Haddana maqsuurku amwaaluhu waa mawsuuf, kownuhaa fii riqaabi innaasna waa sifadii. Qasrigu waa qasru sifatin calaa mawsuuf, xaqiiqana maaha oo xaqiiqa ahaan dadka luquntooda uguma jirto hantida, abaal ahaan baa loogu leeyahay. Waayo, qasrigu waa idaafi wey. Wa qaala aydan Ibnu Ruumi waxa uu yidhi: wamaa cajibnaa, lama aana yaabin, wain asbaxta tucjibunaa, haba noqoto inay naga yaabinayso, an najtaniya dahaban, dahab inaan ka guranno, min mawdici dahabi, dahabka booskiisii inaan dahab ka guranno lama aana yaabin. Laakiin cajibnaa, waxaan la yaabnay, licurfin laa nukaafi'uhu, curfi iyo wanaag naloo gelayo Iyo cid lacag iska kaya siinaysa oo marna annagu aana u abaalgudayn. Wanastasiiduka minhu, waxaana kaaga siyaado dalbaynaa akar alcajabi, inaad naga sii yaabisa le. Inaga wuxuu leeyahay lacagta saa noo siinaysay ayaa naga yaabisay, haddana waa kaasii dalbaynaa inaad naga sii yaabisid buu leeyahay. Waayo, dariiqada la adeegsaday waxaa la yihahdaa alcatfu bilaakin. Alcatfu bilaakin haddii la adeegsado dariiqada la yihahdo alcatfu bilaakin, maqsuuru caleyhi wuxuu noqon jiray maa bacdaha, waxa iyada ka dambeeya wey, waa licurfin laa nukaafi'uhu. Maqsuurkuna waxa weeye cajibnaa wey, maqsuurkuna waa cajibnaadaas hore wey. Waayahay, nooca qasriga waa qasru sifatin calaa mawsuufin, oo sifadu cajibnaa bay ku jirtaa. Waayo, qasru sifatin calaa mawsuuf waana idaafi wey, waana idaafi, xaqiiqa maaha. Nambarka ugu dambeeya waxaa iska leh wa qaala alqadamash adabi, shaacirka la yihahdo, shaacirun jaahiliyun, waa shaacir jaahili ah min shucaraa'i alxamaasa. Walqadamashna waxaa la yihahdaa aljaa'ir adaalim baa la yihahda. Waxa uu leeyahay: ilallaahi ashku, Ilaahay oo keliya ayaan u sheeganaya, laa ila annaasi, dadka uma sheeganayo. Annanii anigu ara alarda, dhulka arkaya, dhulkiibaa arkaya, tabqaa inuu baaqi noqonayo, dhulkii waa jooga. Walakhilaa'u tadhabu, walakhilaa'a tadhabu, saaxiibaduna waa tegayaan buu leeyahay. Dadku waa dhimanayaan saaxiibada ahaa, dhulkiina waa joogaya. Waaya, dariiqada noocaasa waxaa la yihahdaa taqdiimu aljaari waalmajruur baa dariiqada la yihahda. Haddii la adeegsado dariiqada la yihahda taqdiimu aljaari walmajruur, maqsuur caleyhi waxa weeye huwa almuqadam, oo waxa lasoo hormariyo. Waaya, maqsuurkuna waa sifada ka dambaysa. Waaya, marka hadda asalkii baa loo laabanayaayo, asalku wuxuu ahaa ashku ila Allaahi, saasuu asalku ahaa. Marka qasriga waxaa la yihahda waa qasru sifa calaa mawsuuf, horena waa u soo marray. Hadduu mar qasrigu noqdo taqdiimu maa xaqu ataakhiir, in sifada asalkaa loo laabanayo. Ashku ila Allaahi, ashkuu marka waa maqsuurkii, lafduljalaaluhuna waa maqsuur calayhi. Qasrigu waa qasru sifatin calaa mawsuuf, noociisu hadda waa idaafi, oo ashkuu ila Allaahi wa ilaa hayrihi way dhici kartaa. Ijaabada haddaa u nimaadno, waxaa kuu qoran raqamka noocu lqasri biictibaari darafayhi, noocuhu biictibaari alxaqiiqati waalwaaqic, dariiqada qasriga, maqsuurka, maqsuur calayhi. Nambarka ugu horeeya oo aayadda Qur-aanka inamaa yakhsha Allaha, nooca alqasri biictibaari darafayhi waa sifa calaa mawsuuf, nawcuhu biictibaari alxaqiiqati waalwaaqic waa xaqiiqi. Dariiqada la adeegsada waa inamaa, maqsuurku waa yakhsha Allaha, maqsuur calayhi waa culamaa. Isla aayadda labaada wamaa Muxamadu ilaa rasuulun, nooca qasri biictibaari darafayhi waa mawsuuf calaa sifa. Waaya, qasriga noociisa biictibaari alwaaqic waa idaafi, dariiqada la adeegsada waa nafyi istisnaa, maqsuurku waa Muxamed, maqsuur calayguna waa rasuul. Gabayga Labiid wamalmaru, noocuhu biictibaari darafayhi waa qasru mawsuuf calaa sifa, nawcuhu biictibaari alwaaqic waa idaafi, dariiqada la adeegsaday waa nafyu istisnaa, maqsuurku waa mar'i, maqsuur calayguna kownuhu kalhilaali. Isla gabayga dambe oo Ibnu Ruumi uu leeyahay amwaaluhu fii riqaabi innaasi waa mawsuuf calaa sifa wey, biictibaari darafayhi marka laga eego. Biictibaari alwaaqic marka laga eegana waa idaafi, dariiqada la adeegsaday alcatfu billaah wey, alcatfu billaah. Maqsuurku waa amwaaluhu, maqsuur calayguna kownuhaa fii riqaabi innaasi wey. Gabayga dambe oo isla asagu leeyahay Ibnu Ruumi wamaa cajibnaa ah waa qasru sifatin calaa mawsuuf wey marka laga eego biictibaari darafayhi. Marka laga eego biictibaari alwaaqicina waa idaafi, dariiqada la adeegsaday alcatfu bilaakin wey, maqsuurku cajibnaa wey, maqsuuru calaygu licurfin laa nukaafi'uhu. Waaya, nambarka ugu dambeeya oo ah ilallaahi ashku, noocuhu biictibaari darafayhi waa sifa calaa mawsuuf, nawcuhu biictibaari alwaaqici waa idaafi, dariiqada la adeegsaday waa taqdiimu ljaari waalmajruur, maqsuurku.
Waa ashku, maqsuur calayga waa qasru sifatin calaa mawsuuf. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.